Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaad ka Taqaanaa oo hadahani oo kale aad ka daawataan Rays TV. Barnaamijkeenna maanta waxaan kusoo qaadan doonaa déjà vu. Waa maxay déjà vu? Meel aadan weligaa tegin ma istiri horay ayaad meeshaan u timid? Qof aadan weligaa arag ma istiri qofkan ayaad u aragtay? Hadal aad qof isdhaafsateen ma istiri hadalkan horay ayaad qofkan isku dhaafsateen, isla goobtan, isla jawigan, weliba isla dharkan adinka oo xiran? Dhammaan dareemahaas haddaad horey isugu aragtay ama aad u maqashay, waxaa loo yaqaanaa déjà vu. Waa maxay déjà vu? Déjà vu asal ahaan waa erey Faransiis ah oo ka kooban laba erey: déjà oo macnaheedu uu yahay horay iyo vu oo macnaheedu uu yahay loo arkay. Waa maxay qeexitaanka déjà vu? Waa dareen maskaxeed oo uu qofku dareemayo in hadda ka hor uu soo maray arrintan, isaga oo isku taxluujinaya inuu soo xasuusto meeshan inuu horay u yimid ama uu u joogay, hebel iyo hebelna ay joogeen oo halkaas ay fadhiyeen, isla goobtan ah, mowduuca laga hadlayana horey looga hadlay. Waa fariimo maskaxdeennu ay inoo sheegayso. Haddaba maxaa sababa? Sababaha keena dareenkan qadiimiga ah waan kala qaadaynaa. Waxaa jira dad dhowr ah kuwaas oo sababo badan u yeelay dareenkan cajiibka ah. Kooxda koowaad waxa ay qabaan in qofku uu aaminsan yahay in horay uu dhacdadan u arkay ama uu la kulmay, laakiin waa iyadoo oo riyo ah. Tanna waxa ay sababaysaa in dadka qaar ay awood u leeyihiin wixii ay ku riyoodeen in maskaxdoodu ay u kaydiso. Kooxda kale ayaa qabta fikir ah in déjà vu uu sababo qofka oo xasuustiisu ay aada u sarreyso, maskaxdiisuna ay wanaagsan tahay, iyagoo u sababeynaya in qofku uu isku xirayo xaalado dhacaya iyo kuwo horay u dhacay. Haddaba meeqaa loo qaybiyaa? Dhowr qaybood ayaa loo qaybiyaa. Shan ka mid ah ayaan soo qaadanaynaa. Midda koowaad, déjà vu présent, qofku inuu yidhaahdo shaygan horay ayaa u taabatay. Midda labaad, déjà vu connu, qofku inuu is yidhaahdo qofkan horay ayaad u taqaanay. Midda saddexaad, déjà vu dit, qofka oo is yidhaahda hadalkan horay ayaad ugu hadashay. Midda afraad, déjà entendu, qofka oo dareema inuu hadalkan horay u maqlay ama waxaan uu horay u maqlay. Midda shanaad, déjà rencontré, qofka oo dareema inuu dhacdadan horay ula kulmay. Da' gooni ah oo lagu dareema miyaa jirta déjà vu? Haa, waxaa dareema dadka ay da'doodu ka weyn tahay 18. 80% dadku waa ay dareemaan déjà vu. Haddaba daawade, horey ma u dareentay déjà vu? Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka Maxaad ka Taqaanaa oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga ee Rays TV. Intaa barnaamij midkaan lacayna aan dib ugu kulmayno, nabadgelyo.